Maanta waxaan la kulanay ra-iisul wasaaraha. Kulankaasna annagaa ka codsanay ra-iisul wasaaraha, maadaama uu yahay madaxii xukuumadda. Ilaa 3 sanaan hadda soo shaqeynayna, howlo badanaan qabanay. Waqtiga doorashada ku aadan waxaa ka hartay wax 2 sano ka yar. Waxaan rabnay marka inaan ka wada hadalno arrimaha aan u baahannahay oo dhan si ay noogu hagaagto doorashadaasiita, haddii Ilaahay idmo. Waxaan soo bandhignay arrimaha ugu muhiimsan ee ay tahay sanadkan 2019-ka howlaha inaan qabanno ay tahay. Haddaan howlahaas qabanana aan ka u gudbayno 2020-ka, haddii Ilaahay idmo, oo aada loogu sii dhowaanayo markaas waqtigii doorashada oo ahayd waqtigii weliba diiwaangelinta codbixiyaha la sameynayay iyo doorashadii weyneed la sameynayay. Howlaha noogu waaweyn oo hadda inaan qabano 2019-ka waxaa marka ugu horeysa, midda ugu horeysa, in aan dabagalno oo arrimaha aan weydiinay, muxuu ahaay, aan kala hadalnay ra-iisul wasaarahana ay ahayd sharciga doorashooyinka inuu soo baxo ugu horeyntii markuu hadda baarlamaanka yimaado, in sharcigaas doorashooyinka la helo. Maxaa yeeley sharciga doorashooyinka waa furaha doorashooyinka. Haddaan kaas la haynin, tallaababa ma qaadi kartid. Midda kaloo labaad waxaa waaye isagana sharciga xisbiyada, meelaha yaryaro u baahan in lagu noqdo oo haddaba golaha wasiirada uu yaallo, in ayadana baarlamaanka loo gudbiyo oo lasoo dhammaystiro. Midkaasna waa qodob kale. Waxaan kaloo kada hadalnay inaan rabno xaruntii inaan helno. Innaga halkaanaan deganahay madaxtooyada dhexdeeda, xafiisyadu waa yaryihiin. Sababtaan u degnay waa naqaanaa, sababtii dowladdan dowladdii ku horreysay ee noo dejiso waa la ogyahay. Waxay ahayd markaasna ayadoon waxba meel nala geeyo oon degno faraha lagu hayn, iyo iyadoo nabadgelyo iyo culayska runtii nala saarayo ah muhiimadda uu guddigan leeyahay si nabadgelyadooda loo ilaaliyo inaan meesha u degnay. Hadda guddigu waa batay, waa faafay. Markii hore sagaal komishinaraan ku bilownay, haddana ilaa 80meeye qofaan nahay, wuuna sii kordhooyaa. In marka xarunteenii laga howlgalo sidii xaruntii aan ku degi lahayn oo meeshaan aan uga bixi lahayn, iyo hadda arrimo degdega in laga sameeyo oo ah aan waqti dheer sugi karin, oo ah xaruntii lagu keydgaraynayay macluumaadka aan ka shaqeynayn oo dhan. Ha ugu horeysa hadda iclaamintii goobihii codbixiyaasha oo hadda aan u dhaqaaqayno oo aan soo cadaynayno oo aan sameynayno, iyo warehousekii ama baqaarkii weynaa ee la dhigi lahaa wax allaale wixii qalaba oo shaqooyinkan nooga baahan aan dhigan lahayn, oo haddaba soo bilowdeen, inaan kaas helno dhismihiisa, inay dowladdu marka naga caawinto sidii meeshii loo hagaajin lahaa, dhulka sidii loo sumi lahaa, sidii koronto loo keeni lahaa, sidii biyo loo keeni lahaa, sewage sidii loogu sameyn lahaa. Arrimahaasna waan kala hadalnay. Waxaan kaloo aan kala hadalnay wacyigelinta ayadana in gacanna lagu siiyo. Waxaan aada uga hadalnay arrimaha xisbiyada iyo arrimaha maaliyadda iyo arrimaha, muxuu ahaay, nabadgelyada. Arrimaha maaliyadda waxaan ka hadalnay in sidii horean kusoo shaqeynaynay inaanan ku socon karin hadda kadib, shaqadu ay isdaba taagan tahay, waqtiguna uu aada isu soo guraayo. Marka in meelaha aan u baahannahay inay dowladda naga caawintaan u sheegnay, aan kala hadalnay ra-iisul wasaaraha. Runtii waxaan kala kulanay soo dhaweyn aada u fiican. Waxaan kala kulanay dhegeysi fiican uuna dhegeysanayay. Waxaan kala siinay warbixintaasi inuu si fiican u qaadanayo nooga soo baxday. Qodobka ugu weyn oo maanta aan meeshaan kala baxaana waxaa waaye madax ra-iisul wasaaruhu inuu yiri: "Waxaan raalli ka nahay inay doorasho dhacdo. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inaan awoodooda gacanta ugu celino si mustaqbalkeena uu u iftiimo." Arrin weynay ahayd oo muhima noo ahayd. Waxaa noo muuqatay arrimihii aan ka codsanoo dhanna in uu qoranayay, uuna yiri inta ugu badan uu halhal u galay, uuna yiri mid kasta waxa uu ka qaban karo iyo sida ay tahay aan ka wada hadalnay. Wuxuu ahaa jawi fiican, wuxuu ahaa shir fiican, waana noo socon doontaa.